Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabteena ku xiran channelkeena
Lamaanaha Qarniga One. Asxaabta, haddaa videogan daabatid, inaad share garaysid, inaad comment ka bixisid, inaa micnihii like saartid hanaga ilaabin, adoo sharafsan oo mahadsan oo idin leenahay ixtiraam iyo wanaag ku jiro. Walaalahayga Soomaaliyeedna daawanaya, maanta waxaan rabnaa inaan ka sheekeyno qaybtii Saddexaad.
saddexaad. Ee nolosheena.
Part 3 inaan ka sheekeyno nolosheeno, inaan ka sheekeyno ugu talagalnay, insha Allah. Indanoo fur.
Wallaahi horta jacayl iyo nolol dhammaan horta waa lasoo wada maray. Asxaabta meeshana daawanaysa iyo asxaabtaba hadda oo live uga hadashay noloshooda, dad badan waa soo wada mareen xaaladda aniga aan soo marno kale. Maasha Allah, aad aa umahadsantihiin commentiga quruxda badan saa nooga soo bixiseen. Nolosheena intaas keliya may ku ekeen. Ma aha anaga waxay maraysay qaybtii labaad Muqdisho aan joogno ay maraysay. Muqdisho aan imaanay aniga xaajigii, waa tii aan iga sheekeynay. Muqdisho waxaan la kulannay iska kadib. Muqdisho markaa imaanay waxaan dareemnay, gaar ahaan aniga waxaan dareemay cariirigii badnaa inaan kasoo baxnay oo hadda aan isku haysano meel oo nifaas oo hadda cidna dhibayso iyo cid kale ay jirin. Waayo asiga balbaleenka badan oo noloshan ugu weynaaya waxay ahayd una haysteen dhanka waalidiinka, asiga dhankiisa iyo dhankeygaba. Marka dambe waa tii hooyadii soo fasaxday, hawa isoo fasaxday. Haddana haddii aan iska aragto waxaa dhici kartay in haddan kasii darto dad wax u sheegaan. Soomaali waa iska war badan yihiin, waa ogtihiin. Meeshii yaa wan lagu daalina. Markaa meesha imaan Muqdishada isla joogno, ani asi nolol cusub aa noo bilaabatay. Nolosha cusubaa waxaa kamid ahayd inaan ani asiga oo maaragtay magaalooyinka dalxiiska aan aadno, isdaba socono. Kadib tii xagaa noo raacnay Muqdishoa dhibaato kale nagu qabsatay. Dhibaatada kale nagu qabsataa waxay ahayd xagga family. Waxaa la joogay wiil walaalkay ah iyo xaaskiisa iyo walaaley dhanaa meesha dhownaa. Haa, kan ani uma sheegin, ma dhihin wiilkan waa isjecelnahay, waxaas ma dhihin. Aniga reer Muqdisho saa unahay, gabadha ninkay rabto gurigay la imaataa. Aniga saas iga dhaqanka reer Muqdisho saasay ahayd. Gabadha markii ayada oo nin jecesha oo kale inay balaamada istaagin, inay meelaha u raaraacin, inay guriga ay ku sheekaystaan, dhaqanka reer Muqdisho ahayd. Anigana Garowe dhulkaas iskaga dhalan, caadi wax walba naga aheed, waa iska socon jirnay guri iyo waxaas waa meesha lagu gaaraa shukaansiga lagu qabanaa, meesha kale waa iska socon jiray. Kadib balbaleenka weyn ee qabsada waxay ahayd, waxaa lay dhahay guriga ma bixi kartid, ninka daarta guriga kugu imaada. Kan aniga waa xishoona, aniga waa jeclahay, saa-ida u jeclahay. Saasaan ku dhahay, walaalayaal, aniga weyn ay aragteen, caadi iska dhiga. Yaa maya, maxaa ninkan dalxiiska isku raacaysaan oo isdaba socotaan oo kan eh? Asiga wuxuu leeyahay ma u sheegta Daadir walaalaha ina ani adig xaal adag isla soo marnay. Asaguna dadkan naga daa intaa isku aan ku baranay oo maxay ahayd danteena aan kasii wadano. Haya.
Maalintii ugu darneed waxay ahayd, mataqaana asxaabta, maalintii ugu darneed oo anigii dhankii waalidkeeda, haddana xagga oo walaalaheeda ila joogo, maadaama hooyo iyo waalidkii laga soo tagay, ani kan hadda ila dhashto oo Xamar aan la joogo, kaas wiil iga weyn waaye, use maba is aragnaba. Gurigiisaaba waxaa laga yaabaaba nin oo laba wiigii waxaa laga yaabaa inuu saddex habeen, laba habeen inuu iska maado. Inta kaleenta waxaa waaye nin usubatiisa siyaasad iyo bilaayo ku mashquulsan oo usaabatiisa haysataba. Marka waxaa waaye usaabatiisa haysataba, maba igu mashquulaba. Laakiin xoogaa markastaba ani aan Hindi gurigaa iska joogay, waxba maana qabanaynin. Laakiin Hindi markay ii imaado, caadi gurigeeda way ii imaani jirtay, caadi waa wada sheekeysan jirnay, haddana caadi waan kala tegi jirnay. Laakiin jecelkaa wuxuu yahay labada qof mar kastaba inay is arkaan, isla joogaan oo kala dheeraanin ay jecel yihiin mugta. Anaga saasaa isku ahayn. Maalinta ugu dambeysay habeenay ahayd bis laba habeen Hindi maan is arkin. Habeenka iskugu dambeysay gurigooda markaan tagaa, horta waa ka xishoona, agaarkiisaan ku wareegana ama aragtaale waa soo baxaale, meesha laan fiirinaa, agaarka ka fiirinaa, dadkeeda waa koraa ka bartay. Marka waxaan isleeyahay ama aragtaale guriga la imaanaa, waa fiirinaa ama aragtaale. Marka dambe waa is dhiirigeliyay, Hindi baa joogta, haa ku dhahay, haa lay dhahay. Markaasaa bis waa soo galay. Markaan soo galay gurigaa la ii baneeyey, gabdho kaleeto iyo diyaasheeda iyo waxwarayaasheeda waxaas guriga waa la buuxi. Marka Xamarna guryaasha bulsho waa Ilaahay amarkiisi, halkii qol familkii oo dhan in iskugu imaadena moodaa.
Halkii falaaye.
Ha, halkii falaay bay familka dhan iskugu imaadena. Markaas bis guriga laga soo baxay. War qof maxaa kugu dhacan ku dhac, maxaa adee nabad banaanka noo bixi. Anaga sheekada garow waxaa waa darjiimanka la iska fadhiistaa, la isku shukaansadaa, habeenkii nin kastaba kala xaroonaa. Marka Xamarna waxaa lagu leeyahay anagana gabadheyna may malo ogol, haddaa rabtid kaale guriga lasoo gal, lasoo sheekeysa, soo bax. Sheekada saas waa. Anina dadkas dhan arkaayan dhan aan ka xishoonaya, xataa ma hadli kari banaagtaan shukaansanay, xataa wax muu sheegi kari, dhibkaasaan qabaa, waaba xishoonaaba, ishaaba ugu badan be, maxaa sheegaan ilaan sheekada u socda waxaa waa inaan sheekeysta, hoosta iska galno oo isku agdhawaan saa hadda garabkeena garabka isku saaraya iska jeclaa mogtahay hadhowte. Laakiin iidan Hinda xaggay tagay, Hinda xag camalay kasoo fadhiisanay. Waa sidoo kale hadda fadhigan wuu yiriya mogtahay, halkaas camal fadhiisaa lagu leeyahay, qofkaan inta fadhiis ha sheekaystaa lagu leeyahay. Waa tayaab, laba qofoo waxaa isku noqonaysa marti isku ah, labadiina isjecel oo haddana oo marmar waa isku bixinaa moogtahay, gacmaha arkoo hab isa siina arkina markoo sheekaysa haysana. Markaas waxaa dhacayso Hindina halkaasay fadhisaa, halkaasna waalidkii halkaas fadhiyo. Markii gorbaa sheekeene anaaba jareenaabe, maxaa sheekeenaaba. Markaasaa dhahna indhaha ku xadaa, marka waa uljibinaa, waxaa le soo bax banaanka inta lagu iyadana gacantay waxay ka leedahay, way cabsanaysaa ilay maloo ogol moogtahay. May inta waxaan ku sheeki karay iyada dadka u jijaakire iwara, maxaa nabad gurigeena aadayna, may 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 may, dabakal ali waaya dabakal kadaro dibi dhalaa maqlay jira. Markaasaa bis asxaabta waxaa dhacday markay saas muddo dhan ku jirnay inta telefon, anina waxaan isdhahay xoogaa liifka gaabiba adin maxaaba u tegayba xaafadaada. Qoftan waa isoo wici, waxaan ku dhahay gurigiina guriga bulsho badan waay, aan keligii qola iskaga jiraa, ii imaaw aan sheekaysan, iga soo tag. Saan waa cadaadis saar, waa la ilaalinaa wiil, hadaa wiilka saaxiibkaaga haddaa rabtid guriga ku imaan. Gurigaas see lagu sheekeynaa? Gurigaas maba lagu sheekeyn karaa. Hindii walaalkeeda ko in adeerkeeda meesha fadhi, gabdha iyada habrar u ahaa meesha fadhi, Ilaahan kugu dhaan mala sheekaysan karaa. Waalidka gaar ahaan saasaa uron, laakiin anaga dhalinyaro markaano aan nahay saas noo maro. Runtaa fiican mogtahay, anaga dhalinyaradeyna laba derbi ama darjiin la fadhiisto, meel darjiin markaa fadhiisataan la sheekaysto caadi. Marka qofta saa rabtina macnaha in ku wada faraxsanaa soo wada tagaysaan, laakiin aad marka xagga ka fadhiisata marti maa isku tihin, marti qof oo marti camal lasoo dhaweynaya aad dhan lagula dhaqmaaba yaab. Aan waxaan dhahay baadiyo basaanba beerka maros iya group amaynoroneeda dhahay aba kusoo rafaadnay, waaba is arki jirnay waagaasi, maraan gaariga dhexdiisa isku shukaansanay iyo maraa meel darjin iska fadhiisanay, meelaa banaanka iska aadnay. Xamar waxaa waa sheekada gurileeba kusoo aruurtay be. Markaasaa bis habeenkii marmarka qaarkood banaankiisu fadhiisanay iyadana, anina meel masaajidka meesha meel masaajid agtooda u dhawaa maqrib iyo cishi camal ku tukanaa, meeshaa isku boojeena ilaa iyada aan ka arka, maba soo bixi jirin ilaa aan kasoo arka jecelkii ahaa aniga. Markaasaa bis asxaabta waxaa dhacday maalin maalimaha kamid ah iyadoo saas ay ku jirta kii walaalkeyga imaaday. Markaas aragna, warniyo maxaa qabataa, saan waa kan waa ani mana shaqeeyaan ku dhahay, inaan tahriibina waa rabay, waa iska daayay. Marka shaqeeyaan shaqa iyo fiiri wa dhahay. Markaas wuxuu dhahay dowladda ciidan makaa dhigaa, dowladda maku biireysaa, dowladda maku biireysaa, ciidan makaa dhigaa? Ani waayo de ano aan ciidan ma noqonayaan ku dhahay, askari qorina ma qaadina, askarinimana mara bishii waxaa qaadinaya meel staff yaada waardiyenaysaa, 300 bishii qaadinay waay ma ku jiraan dhe abow. Markaasaa xitaa adii shaqa ma rabtid oo dhahay, shaqada aan ku hadda aan ku siinayo soo loo raadinayo, intee dhalinyaro, intee dada hooyo aabahooda wiilashooda ciyaalkooda ii wadaano shaqa igu raadi lay dhaha, adina shaqadaasaa diiday, bishii inaad 300 qaadatid oo meel staff waraan qori meel laga mara iyo sidii loo riday wax yar anaa ku tababarin, anaa qofka ugu daraa wiilkiisa marka usuuno saas camal staff eh, marka aabihiis loo waardiyeya. Marka ana waxaan ku dhahay waardiye alixii ka Allah, qorina ma qabsanay. Marka iyadoo saas tahay indaa u sheegay Hinda, waxaan ku dhahay abowaa saas ila imaaday, maxaa tale? Aan ku dhahay inaan meel waardiyeeyo, staff aan noqdo, hadaa uu sheegayo inaan waardiyeeyo meel oo habeenkii aa waardiye fuulaalay dhahay. Habeenkii marka adi qori maa qaadanay qofta intana markaas islaatir makugu ogay, iyadana waa sii buush garaysa, makugu ogay saan waay qababac meeshan Xamaraa la dhahaa, hadii la qaraxa iska dhacaa, saan waay, waa la isku soo weerari karaa, dhib badanaa geli kartaa.
Markaasaa bis ana waa iska dhaafay shaqadii, waa iska dhaafay. Marka dambe waxaan ku dhahay abowo, eedadeeda aa joogtay oo walaalkayga dhashay. Markaas waxaan ku dhahay, eedo miyaha Cabdiqaadir, dukaan ha ii furan ku dhahay. Markaasaa bis dukaankii eedi igala dhameysay ani inaan waxba oo ciidan ciidan iyo sheeko noocaasba aan gelin, bad aan ka ahaado waxaas. Marka bis alxamdulilah, dukaankii sidii dukaan yeelatay xaafadeeda guriga meel ka bara ilba banaan oo lahay oo wiilal iskaabul ahaayeenaa degnaayeen. Wiilasha iskaabulaha meesha laga saaray, ilbaab banaana loo jibiyey, dukaankiyaa sidii lagu camiray, dukaankiyaa iskaga shaqeynaya. Marka Hindiya iyo jaanis ay noo noqoto, markii adeeg loo soo diray agteeda le imaana, iyada intoo kaleeto guduudan, iyadana oo iyadana soqor iyo markii loo soo diray alle imaanaya. Marka bis waxaa ila joogay caawin jiray markaas, xataa makasiina qaabka wax loo gadgaday iyo makasiina. Waxaa iga caawin jiray wiil kaleeto markaas ila shaqeynaya, waxaa iga caawin jiray. Alxamdulilah, shaqo horta meeshaan aan ku barbarto aan galay. Marka shaqada dukaanka aan galay oo caadi dukaan xaafadeed iska ah, muddadan saa aaga shaqeynaya, ani Hindi isku daba soconay, hadahe kasaan aruuriyay markaas musiibada. Marka asxaabta, waxaan isku dayay markii dambe Hinda hooyadeeda isla hadalnay xoogaa. Markaan adeeg dhowr kun aan helay, aan aruusada sanad iyo bar camal aan meesha joognay asxaabta. Markaasaa muddo waxaan isku dayay inaa ani aan shaqaysanan karin, shaqa abuur aan samaysan karo. Dhowr kun oo lacag aan aruursaday, aan sanad iyo bar camal aan Hindi aan isla joogno, ilaa markaas aan isdaba socono, kor la iska ilaalsanay.
Muqdisho Joognay. Marka asxaabay, waxaan jecelnaa inaan kasii baxno, waqtigaa nagu yar. Barnaamijka wixii kale waa la socon doontiin insha Allah.
Okay.
Bye bye.
Iyo taariikh
Barnaamijka aan sii share gareeyo.
Taariikhdiina dambe insha Allah waan iiga sheekeyn
Koy nolosheena inta kuma ogo. Waxaa asxaab badanaa soo weydiiyeen sida Nairobi ka imaanay. Nairobi waa laga horeeyey intaa imaanayno, Xamarna masii joogin. Arooskeena inta kama dhicin, wuxuu ka dhacay Garoowe. Waxaas dhan waan iiga sheekeyn doonaa.
Marka insha Allah asxaabta, waxaa inaga rajeynaynaa qaabkaan Nairobi ku imaanay, qaabkaan isku soo aroosnay inaan inaga sheekeyno. Marka anagoo markaas hadda sheekada waxay noogu dambeysaa anagoo markaas anoo lacag haysto oo xoogaa aan dukaanka sanad iyo bar oo Hindi aan isdaba socono, oo waana anigoo xoogaa lacag aan haysto oo rabo inaan laabano arrimihii guurka aan rabo inaan qaban qaabiyo. Marka insha Allah Ilaahay arrintaas wuu noo rumeeyey, waanu garab wuunu Ilaahay nagu siiyey, Ilaahay mahadiisi waaye. Marka anagana insha Allah dadaalkeena waa. Marka insha Allah walaalahayga Soomaaliyeed, like-ta Commentigana inagana xaggiina waaye iyo garab qabashadiina.
Barnaamijka aan sii share gareeya asxaab.
Horumarkaan taagana inaga madaxiina kusoo gaarnay. Ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad u mahadsantihiin. Mac salaama.